Rabaa in aan dhammaanteen ka wada dheragsannahay dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ku nool gobollada Sool iyo Sanaag oo doonaya inay aayahooda ka tashadaan, danahooda ka tashadaan, lagama maarmaan u ah mustaqbalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ee aayahooda ka tashanaya, ee odayaal leh, ee mas-uuliyiin leh, ee nidaam doonaya inay samaystaan, in lagu duulo waa xaaraan, oo weliba ay kusoo duusho, oo weliba ay kusoo duusho beel kale. Waa laga baxay xilligii beeluhu beelaha ku duuli jireen. Waxaa la yaab ah dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, annaga sharaf iyo karaamiyo xurmaan u haynaa, laakiin waxaa la yaab leh maamulka halkaa ka jira ayagaa diiday in Xamar laga xukumo. Marka ayaga Hargeysa inay dad ka xukumaan say ku heli karaan? Waxa weeye qofku haddaad adigu diiddo in lagu xukumo, adigana in aad dad xukunto ma heli karto. Waa inaad ogoshaa in lagu xukumo si adigana aad waxu xukunto. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, annagoo ixtiraamayna, laakiin inaanay suuragal ahayn in inta Hargeysa laga soo duulo dad Soomaaliyeed oo danahooda ka hadlaya oo mustaqbalkooda dhisanaya in lagu durduriyo oo qalabkii iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabihii qaranku lahaa ee gaarka loo urursaday lagu baabi'iyo. Taasi waxay noqonaysaa mid ka duwan sida ay hadda u fakarayaan. Hawshuna waa ay ka ballaaranaysaa Sool iyo Sanaag iyo dadka ku nool. Waa mahadsantiid. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Ninka maalin dhaweyd hadlayey baa wuxuu ka hadlayey arrimo ay ka mid yihiin federaalka iyo nidaamkiisa. Waxaan rabaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabe, maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayey nidaamka federaalka iyo sida ugu rabo. Waxaan Faysal horta rabaa inaan idhahdo waa mahadsan tahay. Waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo in Xamar iyo Hargeysa ku showreen ayuu bannaanka soo dhigaa. Marka waa maqlaynay hadalkaagii, waxaanan garan karnaa inay tahay showr ka socda Ankara oo ay ku wada hadlayaan Muqdisho iyo Hargeysa, doonayaan inay nidaam federaal oo laba gobol oo Soomaaliya ku sameeyaan oo Hargeysa iyo Muqdisho ah, laakiin taas ma dhacayso. Waxaan rabaa reer Jubbaland haddaad tihiin gacmaha isqabsada,